Qodobada warka waxaa la sheegay waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah u daahfuray adeega hal goob lagaga helayo ee la yidhaahdo Masoob magaalada Jigjiga. Itoobiya iyo Hindiya ayaa la sheegay inay sii xoojinayaan iskaashiga ka dhexeeya labada dal sidii heer wanaagsanna loo gaarsiin lahaa ay shaqooyin kala duwan iyo dadaallo kala duwan ay ka wadaan arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay duqayn ay la beegsatay kooxda Daacish ee ka dhaqaaqda dalkaasi Suuriya. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa warkan soo gaarsiinaya. Qodobada warka aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Hindiya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxay la sheegay inay xiriirkooda dhinaca saaxiibtinimada ee dhinaca geedi socodka waxbarashada iyo sii tayeynta waxbarashada heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa shaqooyin kala duwan iyo dadaallo kala duwan ay ka socdaan, waxaanay heshiis ku gaadheen sidii waxbarashada jaamacadaha dalkaasi Hindiya ay Itoobiya uga faa'iidaysan lahayd. Warbixintan aan gudubno. Itoobiya iyo Hindiya ayaa heshiis ku gaadhay sidii ay geedi socodka waxbarashada iyo iskaashiga dhinaca waxbarashada Itoobiya iyo Hindiya heer sare loo gaarsiin lahaa. Haddaba sideed macadyo kala duwan oo caalami ah oo dhinaca teknolojiyadda iyo cilmi baadhista ku xeel dheer ayaa waxay fursado kala duwan oo dhinaca waxbarashada sidii ay uga baran lahaayeen u sallaxay dalalka Itoobiya. Arrintaasina ay xoojinayso xidhiirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya labada dal. Itoobiya iyo Hindiya xidhiidh dheer ayay soo leeyihiin, waxaana la sheegaya in booqashadii dhowaantan ku yimid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi uu sii xoojinayo xidhiirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya labada dal, heer wanaagsanna u gaadhsiinayo. Haddaba labada dal in ka badan 30 sannadood ayay dhinaca waxbarashada iyo weliba iskaashiga dhinaca waxbarashada ka shaqaynayeen. Haddaba sideed macad oo caalami ah oo dhinaca teknolojiyadda iyo cilmi baadhista ku xeeldheer ayaa waxay sheegeen inay fursadaha waxbarashada ay ugu faa'iideyn doonaan muwaadiniinta iyo weliba ardayda dalka Itoobiya oo si toosa ay uga faa'iideysan doonaan waxbarashadaasi. Heshiiskaasina si rasmi ah loo daahfuray. Haddaba iskaashigaasi ayaa ah mid lagu xoojinayo tayada waxbarashada ee dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo arrintaasi ka hadlaya.
8 IIT ዎች የተስማሙበት
Ilaa 8 ITT ayaan ka heshiinay sidii aanu geed socodka jaamacadaha iyo weliba iskaashiga dhinaca jaamacadaha aan uga shaqayn lahayn. Arrintaasi wax weyn ayay kusoo kordhinaysaa dhinaca tayada waxbarashadana, wax badan ayay kusoo kordhinaysaa, faa'iido weyn ayay dalka Itoobiya u tahay. Dhinaca kalena wasiiru dowluhu waxa uu tilmaamay in islamarkaasina iskaashiga iyo xidhiidhka saaxiibtinimada ee Itoobiya iyo Hindiya ka dhexeeya dhinaca waxbarashada wax weyn ka taakulinayo, gaar ahaan dhinaca horumarinta teknolojiyadda iyo casriyeysan iyo macadyada heer caalami ee dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda wax badan ay Itoobiya ka faa'iidaysanayso oo waxbarashadaasina ay kaga faa'iidaysan doonto.
ከፍ ያለ የትምህርት እድል።
Qorshahani socda ee dhinaca iskaashiga waxbarashada waxaa suurtagelisay iskaashiga ka dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Hindiya. Waxa uu noqonayaa mid faa'iido weyn u sameynayo, fursado ballaaranna u abuuraya, gaar ahaan dhinaca Itoobiya sidii ay waxbarashada sayniska iyo teknolojiyadda heer wanaagsan u gaadhi lahaydna wax badan ayuu ka taraysaa tababarkani iyo weliba waxbarashadani dowladda Hindiya ay kala kaashanayaan ee lagu horumarinayo tayada waxbarashada dalka Itoobiya. Arrintaasi faa'iido weyn ayay u noqonaysaa horumarinta sayniska, teknolojiyadda iyo weliba heerka waxbarashada dalka Itoobiya sidii heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa. Haddaba isku duwaha guddiga waxbarashada Itoobiya iyo Hindiya u qaabilsan Dr. Krish ayaa isaguna dhinaciisa ka sheegay in Itoobiya horumar wanaagsan oo dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ay ka soo hoysay.
This visit of our Prime Minister Narendra Modi.
Ra'iisul wasaare Narendra Modi booqashadii ku yimid Itoobiya waxay noqonaysaa mid heer wanaagsan gaarsiinaysa oo sii xoojinaysa iskaashiga dhinaca waxbarashada iyo dhinacyada kala duwan ee Itoobiya iyo Hindiya ay leeyihiin. Arrintaasi waa arrin fiican. Sidoo kale waxay xoojinaysaa isbahaysiga dhinaca BRICS, doorka weyn ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay, iyo weliba sidoo kale Itoobiya in ay horumar weyn oo dhinaca dhaqaalaha ay ku tallaabsanayso. Arrintaasina dhinaca teknolojiyadda iyo dhinacyada kala duwan iskaashiga ka dhexeeya labada dal sidii heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa, sanadada dambena loo sii xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Hindiya. Dhowaan waxaa jirtay inuu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi uu booqasho ku yimid dalkani Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, si weyn loogu soo dhoweeyey, oo arrintaasina ay ahayd mid islamarkaasina xoojinaysa xiriirka saaxiibtinimada ee Itoobiya iyo Hindiya ka dhexaysa. Itoobiya iyo Hindiya ayaa lagu tilmaamaa inay qorshe horumarineed oo isku eeg ay leeyihiin, taasina ay wax weyn ka tartay dhinaca iskaashiga ka dhexeeya saaxiibtinimada ee labada dal. Waxaana ammaan weyn usoo jeediyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi qorshaha iyo weliba Qorshaha falsafadda Madamar ee Itoobiya ay ku tallaabsanayso inuu yahay mid si wanaagsan dalka loogu horumariyey, Itoobiyana horumar wanaagsan ay ku tallaabsanayso. Markana deegaanka Soomaalida, waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah u daahfuray barnaamijka daahfurka adeega halka goob lagu helayo ee la yidhaahdo Masoob ayaa ee magaalada Jigjiga ayaa si rasmi loo daahfuray. Adeegaasi ayaana ah in shacabka adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin inay si fudud hal goob ah ay siday doonayaan uga helaan. Adeegaasina uu fududeynayo oo yahay mid casriyaysan oo hab casriyaysan oo digital loo isticmaalayo sidii adeegyadii oo dhan meel quura si looga heli lahaa, shacabkana faa'iido weyn ay u leedahay. Adeegaasi ayaana si rasmi ah maanta oo looga daahfuray oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mas'uuliyiin horkacayo ayaana si rasmi ah uga daahfuray magaalada Jigjiga.
Adeegyada hadda la bixinayo ee hadda meesha diyaarka ku yihiin way badan yihiin. Adeegyo fara badan oo aad u baahan tihiin, kuwii bangiga, kuwii baasboorada, kuwii haddaad dakhli bixinta, kuwii xafiiska cadaaladda, ganacsiga, shaqooyinka noocan ahaa ee kala daadsanaa hal meel inuu soo ururiyo wax aad weyn oo wanaagsan weeye. Waxaan rajeynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto muxuu ahay qanaca shacabka ee la xidhiidha dhinaca adeeg bixinta. Magaalada Jijiga kuma koobna howlahani, inkastoo Jijiga ay tahay meesha ugu baahi badan uguna shacab badan, ilaa iyo 13 magaalo ayaa hawshan laga hirgelinaya. Waxaan rajeynayaa cashirka halkaa laga barto in lasii badin doono oo lasii faafin doono isagana mustaqbalka haddii la yidhaah. Waana bogaadinayaa dhammaan intii kasoo shaqeysa hawshaas, uu ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku Mudane Ibraahim Cusmaan oo isagu ahaa guddigii hawshan loo diray qofkii hogaaminayey, waqti badanna geliyey, Marwe Khadra iyo intii kale ee la shaqaysay dhammaantood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen, iyadoo weli hawshu qaybo ka midii ay dhiman yihiin adeegyada oo rajeynayno in bisha gudaheeda lasoo dhammaystiri doono. Haddana qaybihii la bilaabay ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaystay dad kor uga badan ilaa 2000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay, taasoo muujinaysa baahida shacabku ay u qabaan adeegan. Waxaa markaa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka oo dhan, madax dhaqameedka iyo hogaaminta iyo cid walba inay xoogga saaraan sidii aan usii adkeyn lahayn nabadgelyada, si aan usii xoojin lahayn midnimada.
Dhinaca kale, waxaa goobtaasi daahfurka barnaamijka adeega halka goob lagu helayo Khadra Bashiir oo ah wasiirka xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna hadal ka soo jeedisay oo sheegtay inuu faa'iido weyn u leeyahay shacabku in adeegii ay meelaha kala duwan doonan jireen inay hal goob ay ku helaan. Hadalkeedu waxaa ka mid ahaa:
Xaruntan Masoob ee adeega hal goob waa xarun muhiim u ah dowladdeena iyo xisbigeenna. Waa tallaabo muhiim aanu qaadno oo tallaabooyinkii horumarka oo kamid ah, taasoo keenaysa inay caqabtirto bulshadeenna adeega hufan inay hesho, inay baahiyihii kala duwanaa iyo cabashadii bulshadu qabay ay ka caqabtirto. Masoob waa xaruntani waa initiative-ku ra-iisul wasaaruhu hindisay, initiative-kaas oo dalkoo dhan markii laisku daro 79 xarumood hadda gacanta lagu hayo, 21 xarumood oo xaruntiinan dowladda deegaanka Soomaalida kamid tahayna xadhigga maanta laga jarayo. 21 xarumood baa dalka hadda ka shaqeynaya. Deegaankeenna markii laga reebo xaruntan maanta xadhigga ka jarayno, 12 xarumood baa laga fulinaya hadda howshooda lagu jiro. Sidaan oo si lamidana xarikajar loo sameyn doono hadduu Alla nafta ku sumo.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaynu halkan joognaa inaan daah furno xarunta Soomaali Masoob oo loogu talagalay in la isugu keeno adeegyada xafiisyada ku kala baahsan oo hal meel la isugu keeno si ay muwaadiniinta iyo shacabka ugu fududaato adeegii ay meelaha kala duwanaa u doonan jireen inay hal meel ka wada helaan. Dabcan waxaa xaqiiqa in ay dhinaca adeeg bixinta dhaliilo badan ka jireen heer dal iyo heer deegaanba, isla markaana hindiise uu leeyimid ra-iisul wasaaruhu lagu qorsheeyey in la sameeyo xarumo adeega laisugu soo dhaweynayo si muwaadiniinta iyo macaamiishu ay uga baaqsadaan rafaad fara badan, ka dhacakadeg iyo burokraasiyad shaqo oo inta badan ay dhib ku mudan jireen. Taasaa dhashay maanta xaruntan aan daahfurayno in la aasaaso.
Waxaa ka socda magaalada Addis Ababa shir ballaaran oo islamarkaasina laga hadlayo horumarinta mashaariicaha kala duwan ee horumarinta magaalooyinka oo ay ka qayb qaateen 142 magaalooyin kala duwan ay ka qayb qaateen. Kulan ballaaran oo forumka horumarinta magaalooyinka ayaa ka socda magaalada Addis Ababa oo lagu qiimeynayo howlaha la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa mashaariicaha kala duwan ee qurxinta magaalooyinka iyo wadooyinka laamiyada ee mashruuca loo yaqaano koridarka guud ahaan dalka laga dhaqangeliyey. Kulankaasi wadatashiga ayaana ah mid laga faa'iideysanayo magaalooyinku ay aragtinimadooda iyo weliba shaqooyin kala duwan ee laga qabtay dhinaca qurxinta bilicda magaalooyinka ay kaga wada hadlayaan oo kaga doodayaan. Waxaa deegaanka Amxarada ka socda kulan ballaaran oo islamarkaasina magaalada Baxardhaar ee caasimadda deegaankaasi kulan laga hadlayo sidii khayraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi looga faa'iidaysan lahaa, arrimahaasina ay wax weyn ka tarayaan sidii ay bulshada deegaanku ay uga faa'iidaysan lahayd. Haddaba kulankaasi waxaa hogaaminaysay afhayeenka baarlamaanka deegaankaasi Fantu Tasfaye oo halkaasina hadal ka sheegtay. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in qorshaha iyo bayaanada qabyada ah ee ku salaysan ka faa'iidaysiga khayraadka horumarinta dhinaca beeraha ay tahay mid faa'iido weyn u horseedaysa shacabka oo si hab cadaaladsan oo nidaamsan marka looga faa'iidaysto shacabku si wanaagsan uga faa'iidaysan karayaan khayraadiyada kala duwan ee uu deegaanku hodanka ku yahay. Shirkadda quwadda korontada ee Ethiopia ayaa waxay heshiis la seexatay sidii ay uga faa'iideysan lahayd dhinaca teknolojiyadda iyo iskaashi ay ula yeeli lahayd. Shirkadda Huawei ayaanay la seexatay sidii ay wada shaqayn lahayd, wada shaqayn uga dhex mari lahayd. Waxaana haddaba heshiiskaasi kala seexday labada maareeyaha shirkadda quwadda korontada ee Ethiopia, Injineer Getu Garamo, iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Huawei ayaana heshiiskaasi kala seexday. Heshiiskaasi ayaana sidii qalabyada kala duwan ee casriyeysan ay uga wada shaqayn lahayn labada shirkadood, shirkadda Huawei iyo weliba sidoo kale shirkadda quwadda korontada ee Ethiopian Electric Corporation ayaa ka wada shaqayn doona adeegaasi, waxaana uu noqon doonaa mid ay kaga wada shaqayn doonaan dhinacyada kala duwan ee teknolojiyadda iyo isweydaarsiga teknolojiyadda casriyeysan ee kala duwan ee labada shirkadood ka dhexeeya. Shirkadda Ethio Telecom iyo weliba shirkadda iyo corporationka seerooyinka horumarinta ee dalka ka jira, corporationkaasi ayaa heshiis kala seexday sidii adeegyada iyo badeecadaha wax soo saarada kala duwan ee warshadaha kala duwan ee corporationada seerooyinka kala duwan ee dalka ka jira ay soo saarayaan sidii looga wada shaqayn lahaa oo isla markaasina lagu soo bandhigi lahaa suuqa Zaman Gabaya ee shirkadda Ethio Telecom ay bixiso sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen. Haddaba heshiiskaasi waxa uu kala dhex maray maareeyaha corporationka seerooyinka Ethiopia Dr. Fisaha Itagasu iyo weliba sidoo kale Frehiwot Tamiro oo ah maareeyaha shirkadda Ethio Telecom ayaana heshiiskaasi kala seexday. Heshiiskaasi ayaana sidii suuqyada kala duwan ee warshadaha ka soo baxaya lagu soo bandhigi lahaa suuqa Zaman Gabaya ee lagaga faa'iideysto adeega Telebir ee shirkadda Ethio Telecom ay diyaarisay. Wasiirka qorsheynta deegaanka Soomaalida ayaa waxa aan idhaahdo wasiir ku-xigeenka xafiiska qorsheynta deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Ethiopia ay muhiim u tahay sidii ay bad u yeelan lahayd ama dekad marin badeed ay u heli lahayd, arrintaasina wax weyn ay kusoo kordhinayso horumarka iyo dhaqaalaha dalka Ethiopia. Warbixintan iyo hadalkiisa aan gudubno.
Wadankan waa wadan aada u ballaaran weeye, waa wadan dhaqaalihiisu aada u korhaya. Marinbadeed inaynu helno waa arrin macnaha lagama maarmaana weeye. Etoobiya shalay bad bay lahayd, badda Casab bada Etoobiya lahayd bay shalay ahayd, laakiin nidaamkii ay baddaasi inagaga go'day ma ahayn nidaam shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga waafaqsan. Sababtoo ay tahay badi markay go'ayso waa in heshiisyo cad ama afti la qaaday ama golo wasiiro ansixiyey ama golo baarlamaano ansixiyey intaa midna laga helo. Waxaynu ognahay wadanka markii ay EPRDF imaadeen, markii u horreeyey charter baa wadanka loo qoray. Charterkii, shuruucdii charterka aheedee la qoray kuma qora haba yaraatee sifada sharci ee baddaasi aynu ku weynay badda Cas. Ma jirto ilaa iyo hadda golo wasiiro oo dalka ah oo ansixiyey nidaamkii baddaasi ee ku go'day kuna raacday Eritrea. Ma jirto afti laga qaaday dadka eriyadaasi degan oo la yiri ma Eritriyaad raacaysaan mise Etoobiyaad raacaysaan. Ma jiro shir fagaarayaal kale oo waaweyn oo baddaas ay Etoobiya kaga go'day xaggaana ku raacday. Marka badda nidaamka Etoobiya ku weyday ma ahayn nidaam saxa, laakiin dalkan landlockedna ma ahaan karayo wadanku. Sababtay tahay markaynu fiirino jailka dalka maanta Iyo mustaqbalka jeelka imanayo, korriinkeena dhaqaalihii aada u kordhahayo markaynu fiirino, iyo aqoonta wadanka usoo siyaadayso, tiknolojiyadda wadanka usoo siyaadayso, iyo waxyaabaha badan ee wadanka uu dhoofinayo, ee dibadda uu dhoofinayo, iyo waxa wadanka gudaha macnaha dibadda ka imaanaya gudaha soo gelayaba, wadanku bad la-aan ma ahaan karayo. Baddaana sida aan ku weynay waa si sifo aan sharciga ahayn. Fikirka iyagu marka hadda waxaa weeye inaan bad helo waa laga maarmaan weeye, sifa sharcigana aan ku raadin inoo shuruucda caalamiga aan raacaynaa. Sifadii aynu ku weynayna dib baynu had iyo jeer markaynu fiirino hadda 30 iyo wax sano ayuu wadanku bad la-aan yahay. Ma filayno marka inuu sanado dambe oo badan uu wadanka bad la-aan haddana uu sii ahaan doono, laakiin hab nabadeed weeye waxa ugu muhiimsan inaynu badeenna aynu ku soo ceshano, in aan bad ku helo ta ugu muhiimsan taa weeye. Xagga hogaamintana dhammaan iyo dalkane waa howlo inoo wada yaallo weeye. Ma aha raadintu badda shaqo u taalla xisbiga Barwaaqo keliya, laakiin waa midnimo qaran weeye, waa dan qaran weeye, waa national interestigeena weeye. Dhammaan asxaabta kala duwan ee wadanka jooga wax u wada yaallo weeye raaditaanka badda cas, in la helo marinbadeed, waayo badda cas aad bay muhiim u tahay. Sababtay tahay dhaqaalaha adduunka markaad fiiriso ugu badan meelaha ay maraan badda cas weeye. Marka inagu wax badan baynu ku weynay badda cas aynu weynay. Marka waan rajaynaya hadduu Alla idmo timekii doonahay nagu qaadato, laakiin muddo dheer inayna sii noqon doono intii hadda aan bad la-aan ahayn oo kale in la ego dambe inaan bad la-aan sii ahaanayno fikir ahaanna ma filayno, si nabadana waynu ku heli doonaa hadduu Alla idmo.
Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay duqeyn weyn ay ka geysatay dalkaasi Suuriya oo iyadoo beegsanaysa kooxda Daacish ee ka jirta dalkaasi Suuriya. Waxaana haddaba lagu beegsaday weerarkaasi ay ku qaaday dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ee bartamaha dalkaasi Suuriya ka dhaqaaqayay ay ku dhinteen weerarkaasi. Warbixinta BBC ayaa tilmaamaysa in duqeyntaasi dhinaca cirka ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday ayaa la sheegayaa in isla markaasina 70% in ka badan ay saldhigyadii iyo goobii loogu talagalay ay beegsadeen weeraradaasi dhinaca cirka ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday kooxda Daacish ee ka jirta dalkaasi Maraykanka, dalkaasi aan idhaahday Suuriya. Haddaba warbixintu waxay tilmaamaysaa in sidoo kale duqeyntaasi la sheegayo in ay kula beegsatay kooxda Daacish iyo hogaaminta sarsare ee argagixisada Daacish ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Suuriya ay ku beegsatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa jirtay inuu sheegay weerarkii dhowaantan lagu qaaday magaalada Suuriya, magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi Suuriya, in ay geysatay kooxda IS, in la sheegay inay ku dhinteen saddex ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka u dhashay, sida uu ku sheegay barihiisa X madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waxaana ay tahay arrintani falcelin lagu qaadayo kooxda Daacish ee ka jirta dalkaasi Suuriya. Waa hagaag daawadayaal, meel kasta naga socotaan, inta waxaan ugu dhamaaday warka kala socoteen laanta Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin kahor qodobada warkan xasuusiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah u daahfuray adeega hal goob ee isla markaasina Masoob la yidhaahdo magaalada Jigjiga oo shacabkana adeega u fududeynaya. Hindiya iyo Itoobiya ayaa waxay sheegeen in iskaashiga dhinaca waxbarashada ee ka dhexeeya labada dal heer wanaagsan uu marayo, taasina wax badan ay ka tarayso horumarinta dhinaca teknolojiyadda ee dalka Itoobiya ay ku tallaabsanayso. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqeyn kula beegsatay ay ku dishay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka jira dalkaasi Suuriya, weerarkaasi dhinaca cirka ee kula beegsatay kooxda Daacish ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Suuriya. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socoteen laanta Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinay dhinacayga. Nabadgelyo.